الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. فيقول الإمام أبو عبد الله البخاري رحمه الله: باب ما يذكر في الذات والنعوت وأسامي الله تعالى. وقال خبيب: وذلك في ذات الإله، فذكر الذات باسمه تعالى. وعشر كيني كتاب التوحيد من صحيح الإمام أبي عبد الله البخاري رحمه الله رحمة واسعة وجمعنا وإياه في جناته. Wuxuu leeyahy imaamku: baabu maa kiibuu u baab yahay yudkaru la sheegayay fi daati, daatada Ilaahay subxaanahu wa tacaala, wannucuuti iyo sifooyinka Allah, iyo wa asaami illaahi tacaala, magacyada Alle. Wa qaala Khubaybun, Khubayb wuxuu yidhi radia allaahu canhu: wadaaka arrinkaasi fii daati ilaahi buu ku ahaaday, Allah subxaanahu wa tacaala dartii iyo daatadiisa. Fadakara, waa sheegay Khubayb, addaata buu sheegay, bismihi, magicii Allah tacaala sarreeyey. Qaala raximah allahu tacaala: xadatanaa Abulyamani qaala akhbaranaa Shucaybu can الzuhriyi qaala akhbaranii Camru bnu Abi Sufyaana bni Usayd bni Jaariyata Athaqafiyu raximah allah, xaliifun libani Zuhrata, wa kana min asxaabi Abi Hurayra. Wuxuu leeyahy imaamku: waxaa noo warramay Abulyamaan wa Xakam ibnu Naafici qaala akhbaranaa, waxaa noo warramay buu leeyay Shucayb ibnu Abi Xamsa can izuhriyi qaala akhbaranii, wuxuu yihi waxaa ii warramay Camru bnu Abi Sufyaana baa ii warramay, ibni Asiidin ibni Jaariyata Athaqafiyi baa ii warramay, ninkaasoo xaliifun libani Zuhrata, reer Zuhro xaliif u ahaa. Wa kaana wuxuu ahaa Camar min asxaabi Abi Hurayrata radia allahu tacaala canhu, Abi Hurayra asxaabtiisuu ka mid ahaa. Wuxuu yidhi ana Abaa Hurayrata, Abi Hurayra radia allahu canhu, Allaha ka raali noqday, qaala wuxuu yidhi: bacatha, waa diray, rasuulu llaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Alle, casharatan, 10, minhum uu ka mid yahay Khubaybun Alansaariy uu ka mid yahay radia allahu canhu. Fa akhbaranii, waxaa ii warramay buu yidhi Cubaydullaahi bni Ciyaad, ibnu Ciyaad ayaa ii warramay, ana bnata Alxaarithi, ina Xaaris, akhbaratu way uga warrantay, annahum iyagu xiina goor ijtamacuu ay kulmeen isticaara, waa caariyeystay, minhaa gabadhaasuu ka caariyeystay Khubayb muusan mindi yastaxiddu uu iskaga gurayo timaha xagga hoose bihaa mindida. Falamaa goortii kharajuu ay baxeen min alxarami, xaramka ay ka baxeen, liyaqtuluuhu si ay u dilaan Khubayb gaaladii Quraysheed, qaala Khubayb baa wuxuu yidhi Alansaariy radia allaahu canhu: walastu ubaalii xiina uqtalu musliman calaa ayi shiqin kaana lilaahi masraci, wadaka fii daati ilaahi, wain yusha yubaarik calaa awsaali shilwin mumazaci. Beydkaasuu ku geeraarayo wuxuu yihi: walastu maihi ubaalii mid u aabba yeelaya xiina goor uqtalu la idilaya musliman, xaala kownii musliman aan ahay, calaa ayi shiqin jid waxa weeye dhinac kaana uu ahaaday lilaahi aniga masracii, Ilaahay dartii uu ahaaday masracii, dilmadaydu ama dhicitaankaygu. Wadaaka arrinkaasi wuxuu ku sugnaaday fii daati ilaahi, Allah subxaanahu wa tacaala daatadiisa iyo daraaddii. Wain yasha, hadduu Alla doono, yubaarik waa barakaynaya calaa awsaalin waslado shilwin la dubay oo mumasaqin la jarjaray. Faqatalahu ibnu Lxaarisi baa dilay. Faahbara annabiyu sala alla alay slam, nebigu waa ka warramay, asxaabahu asxaabtiisu uga warramay, khabarahum warkooda xiina yowma usiibu, maalintii la haleelay. Xadiiskan uu imaamku soo arooriyey waa xadiis ku saabsan qiso asxaabta nebiga sala allahu calayh wasalam qaar ka mida oo meel Hadaa la yidhaahdo loo diray oo u dhaxaysa Cusfaan iyo Maka u dhaxaysa, si ay dadka waxa weeye nebigu sal alla alay slam uu diray hawl askarinimo uu diray inay halkaas soo eegaan. Kadibna qolo la yidhaahdo Bani Laxyaan oo reer Hudayl ka mida oo raggoodii lagu dilay maalintii Beder ayaa loo sheegay.
Kadibna nimankii bay dabagaleen, 200 oo ciidana bay ku soo saareen, waa la soo qabtay. Markay qabteen ayaa raggii qaarna way dileen oo inay isdhiibaan bay diideenoo way dileen, qaarna way qaadeenoo Quraysh bay u geeyeenoo ka soo iibiyeen si Quraysh ay uga aargoosato. Marka qolada uu gacan galay, qolo la odhan jiray reer Xaaris ayuu gacan galay oo raggooda qaar ka mida lagu laayay dagaalkii Beder. Ragga markaa gacanta lagu dhigay Khubayb baa ka mida radia allahu tacaala canhu. Marka qisada wuu soo koobkoobayoo Khubayb meel bay ku xidheen Maka ka mida, maalmuu ugu xidhnaa guri. Maalmaha maalin ka mida ayaa wuxuu dalbaday in loo keeno mindi si uu waxa weeyaan timaha uu iskaga xiro. Kadibna mindidii isagoo haysta ayaa ilmo yaroo gabadhaasi ay dhashay Bintulxaaris ayaa waxa weeyaan intuu soo gurguurtay buu yimid, dabeedna intuu qaaday buu dhabta ku fadhiisiiyey. Gabadhiiba waxay aragtay mindidiioo gacanta ugu jirtay iyo ilmaheediiyo dhabta u saaran, deedna u argagaxdo, waxay istiri wuu dilayaa. Adigu qisadii waxay sii socotaba waa la kaxeeyo. Dadka markay cid dilayaan xaramka way ka saari jireen oo meel aan xaramka ahayn bay geyn jireen. Markay meeshii geeyeen si ay u dilaan buu wuxuu ka codsaday inay u ogolaadaan laba ragcadood inuu tukado. Laba ragcadood buu tukaday. Markuu labada ragcadood tukaday ayuu beydkana akhriyey, kadibna sidii bay ku dileen. Waanu habaaray inta aanay dilin ka hor. Marka imaamku muxuu u soo arooriyey gabaygiisa waxaa ku jiray wadaaka fii daati ilaahi, macnaa halka imaamku uu u baabaystay uu yihi fadakara daata bismihi tacaala, daatadii buu sheegayoo magaca Ilaahay isagoo u idaafeeyey. Kelimatu daat macaani bay u soo aroortaa, macaaniday u soo aroortay inkastaan la isku waafaqsanayn naftaa ka mida, oo markaa macnaheedu uu noqonaya daatullah ay nafsullah, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in nafs lagu sifeeyo. Ha yeeshee siyaaqa marka la eego daatadani bimacnaa nafsi noqon mayso, oo waxa weeyaan wadaaka fii daati ilaahi ay wadalika kaa'inun fii daati illaahi ay liajli illaahi, Ilaahay dartii baa lai dilayaa buu ku wadaa. Calaa kulli xaal, laakiin imaamku wuxuu ku wataa daat macaanideeda waxaa ka mid annafsu. Waxaa la yihahdaa jaaa zaydu daatuhu ay nafsuhu, isagii laftiisii baa yimid ayaa la yihahdaa. Culimada qaaroo diido ahluluqoo yidhi daat bimacnaa nafsi uma soo aroortaana way jirtaa. Marka xadiiska faa'iid badan baa ku jirtay, laakiin faa'iidada u soo arooriyey waa inay Khubayb hadalkiisa ku soo aroortay wadaaka fii daati ilaahi, inuu arrinkaana saxaabadii iyo nebiga sala allah alay slam markii loo sheegay ma inkirin. Macnuhu waa intaasuma loo jeedaa. Qaala laakiin naf in Ilaahay lagu sifeeyo baabka kan ku xiga ayuu si cad ugu cad yahay. Qaala raximah llahu tacala wuxu uhi baabu qowli illaahi tacaala, weedhii alle sarreeye weedhiisiibuu baab u yahay. Alla uu yidhi wayuxadirukum allahu nafsah, Ilaahay waa idin digayaa dadyahu, naftiisuu idinka digaya. Wa qowlihi jalla dikruhu, wa qowlihi ayuu kaloo baab u yahay qowlkii Alle jalla weynaa dikruhu xuskiisu ye, taclamu maa fii nafsii walaa aclamu maa fii nafsik. Alla uu inoo sheegayay warkii iyo hadalkii Nebi Ciise calayhi salaam uu qowmkiisa ku yidhi markuu Ilaahay uu baryayey, uu yihi taclamu waad og, taclamu waad og tahay Allow, maa shay baad og tahay fii nafsi naftayda ku dhex sugan, walaa aclamu aniguna ma ogi maa shay fii nafsika naftaada ku dhex sugan. Qaala raximah llahu tacaala wuxuu uhi xadaanaa waxaa noo warramay Cumar ibnu Xafs bni Khiyaas qaala wuxu uhi xadaanaa abi baa ii warramay wa Xafs bni Khiyaase qaala wuxu uhi xadaanaa Lacmash baa noo warramay Sulaymaan ibni Mihraan weeye, can Shaqiiq ibnu Salm Abu Waa'il, can Cabdillaahi wa ibni Mascuudi radia allahu tacaala canhu can inabiyi sala allahu calayh wasalam nabigu qaala wuxuu yidhi maa min axadin qof ma ahaanin akhyaru ka kiiro badan min Allaahi alle xaggiisa. Min ajli daalika kiiradaa daraaddeed ba xarama alla uu xarimay alfawaaxisha waxyaabaha xunxun uu xarimay. Wamaa axadun qof ma jiro axabba ilayhi looga kalgacayl badan yahay almadxu ammaanta min Allaahi alle xaggiisa. Qaala raximahu allahu tacaala xadaanaa Cabdaanu baa noo warramay buu yihi can Abi Xamsata Abu Xamsata waa Muxamed ibnu Maymuun Asukari, can Ilacmashi can Abi Saalixin, Abu Saalix wasmuhu Dakwaan baa la yihahday, can Abi Hurayrata radia allahu tacala canhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam qaala, nabigu wuxuu lamaa goortii khalaqa Allahu alla abuuray alkhalqa uu abuuray, kataba waa qoray fii kitaabihi kitaabkiisa dhexdiisa, wa huwa alla yaktubu waa qoraya calaa nafsihi naftiisa korkiisa ayuu ku qorayaayoo ku waajibinaya. Wa huwa kitaabku, wahuwa kitaabku wadcun ay mowduucun mid la dhigay weeyi, cindahu alle agtiisa, cala alcarshi carshiga korkiisa. Maxaa ku qoraa kitaabka? Ina raxmatii naxariistaydu taglibu way ka qaalib noqotaa qadabii cadhadayda. Qaala raximah allahu tacaala, wuxuu uhi: xadaanaa Cumar bnu Xafsin qaala xadaanaa abi qaala xadaana Lacmashu qaala samictu Abaa Saalixin baan maqlay buu yidhi, can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala wuxu uhi: qaala nabiyu sala allahu calayh wasalam, nebigu wuxuu yidhi: yaquulu allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: ana anigu cinda danni cabdii, addoonkayga malihiisaan ku ag suganahay, wa ana anigu macahu addoonkayga la jirkiisaan ahay, idaa goortii dakaranii uu i xuso. Fain dakaranii haddii uu i xuso fii nafsii naftiisa uu iga xuso, dakartuhu waan ka xusaa aniguna fii nafsii naftayda. Wain dakaranii haddii uu iga xuso fii mala'in koox dhexdooda, dakartu anna waan xusaa fii mala'in koox khayrin ka khayr badan minhum iyaga. Wain taqaraba haddii uu dhowaado ilaya aniga uu ii soo dhowaado addoonkaygu bishibrin tallaabo, taqarabtu ilayhi waan u dhowaadaa diraacan dhudhun. Wain taqaraba hadduu soo dhowaado ilaya xaggayga diraacan dhudhunna, taqarabtu ilayhi waan u dhowaadaa baacan baac baan u dhowaadaa. Wain ataanii haddii uu ii yimaado yamshii isagoo soconayana, ataytuhu waan u tagaa harwalatan guclaan ugu tagaa. Baabkan uu caqiday imaamku raximah allah wuxuu tilmaamayaa ama uu ka warramayaa Allah subxaanahu wa tacaala in uu ku sifaysan yahay sifatu nafsi, sifatu nafsi inuu ku sifaysan yahay. Sifatu nafsi uu alla ku sifaysan yahay bimacnaa daatuhu weeye, waa nafs, naftaasoo mawsuufatun biawsaafin, awsaaf ku sifaysan, tilmaamo. Naftaa uu ku sifaysan yahay makhluuqiisana naf baa lagu sifeeya. Soo sidaa maaha? Labada naf magacay wadaagaan, magacuna waxa weeye mushtiraagoodu waa dihni ee khaarij ma laha, khaarij ma laha, shay dibadda u soo baxay ma aha. Oo iminka sayn horeba in badan u misaalinay, haddii la idhaahdo il, ili dihniyan ayay ku sawiran tahay il, oo macnihii il buu fahmaya, laakiin waxay ku xadidmaysaa oo ay ku kala duwanaanaysaa cidda loo idaafeeyo, soo ma? Isha maroodiga iyo isha qudhaanjada iyo isha bisadda iyo isha jinaca markay dihniga ku jireen magaca mushtaragaa ku baya, shay khaarija maaha. Khaarijka waxay ku caddaanaysaa man udiifa ilayhi, waadix soo maa? Idan markaan idhaahdo il, su-aal baa daba taalla: isha maxaad uga jeeda? Ilo isha maxay? Markaan idhaahdo il bili aadan iyo markaan il quraajo ma kala duwanaadeen? Farqi intee lag baa udhexeeya? Farqi shaasic ah baa udhexeeya. Haddaba makhluuqii haddii magacay wadaageen ka magac, xaqiiqadii khaarijka ahayd ay aada ugu kala fogaadeen, famaa baalu lmakhluuqi waalkhaaliq? Waadix soo maa? Idan alqowl fii bacdi asifaati kaalqowli fii bacd. Hadalka laga yidhaahdo sifada qaarkood ayaa inta kalena laga odhanaya.
Walihaada qaacidadaasi waxay burinaysaa cidda Ilaahay subxaana wa tacaala sifooyin kooban, sabca sifaat iyo ay ku magacaabaan sifaat ulmacaani iyo waxa qaarna diida. Waxaa la odhanayaa albaabu waaxid, baabu sifaat waa baab waaxida. Kaa waxaad ka tidhahdaana kan laga odhanayo, kaa sugtay haddii tashbiih ka dhalan waayo, kana tashbiih ka dhalan maayo. Waadix soo maaha? Ayib, wuxuu soo arooriyey laba aayadood. Wayuxadirukum allahu nafsah, alla waa idiin digaya. Aayaddana waa aayad aada u weyn. Ya wayuxadirukum allahu nafsah, Ilaahay waa idiin digayaa oo naftiisu idinka digaya. Aayadda labaad marka maxaa ku jira? Nafsahu, naf oo loo idaafeeyey Allah loo idaafeeyey subxaana wa tacala. Aayadda labaadna waa hadalkii markii nimankii kiristaanka ahaa ay khilaafeen oo ay Ilaah ku sheegeen Nebi Ciise, ayaa Nebi Ciise ka beri noqday. Marka hadalladii uu ku hadlay ee Alla inooga warramay waxaa ka mid ah inuu yihi: taclamu maa fii nafsika walaa aclamu maa fii nafsik. Ilaahuw naftayda waxa ku sugan waxaanay leeyihiin wuu noo sheegtay, Ilaahu waad ogtahay inaana sheegan, oo naftayda waxa ku jira adaa og, aniguse naftaada Allow waxa ku jira ma ogi. Marka Allah caza wajal ahbata linafsihi nafsan. Soo waadix maa? Axaadiista dhowr xadiis buu, saddex xadiis buu soo arooriyey. Xadiiska hore waa xadiiska Cabdullahi bni Mascuud, wuxuu leeyahay nabigu sala allah alay slam: maa min axadin aghyaru, qof ma jiro, maa min axadin aghyaru ka qiiro badan. Qiirada waa garanaysa soo maa? Waa garanaysa soo maa? Ayib, Carabi way taqaanaa qiiro waxa looga yaqaano. Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam isoo luga fasiixa, lugat alcarab ku hadlaya oo afsax alfusaxaa ah ayuu tilmaamay, uu leeyahay: maa min axadin aghyaru min Allah, Ilaahay ka qiiro badan. Qiirada Ilaahay loo sugayaa tashbiih ka dhalan maayo, sifatu lghayra Ilahay waa loo sugayaa. Waadix soo maa? Qofka yidhaahda loo sugi maayo waxaa qabanaya maxay? Qawaacidii nu'minu bihi, waayo kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay. A antum aclamu am illaah? A antum aclamu billaahi min rasuuli illahi sala allah alay slam? May rasuulka Ilaahay ma idinka ugu aqoon badan? Khalqiga qofka ugu aqoon badan Allah waa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam, waana afsax, waa aclam, waa ansax, waa afsax. Waa saddexda qodob ee qofka hadday ku kulanto khata uu ka fogaanayo. Nebigu calayhi salaatu wasalaam waa aclam alkhalq, waa khalqiga ka ugu cilmiga badan, gaar ahaan billaah, Ilaahay garashada uu yaqaano cid la midi ma jirto. Waa qodob soo maaha? Waa ansaxu nnaas, dadka ka ugu nasteexaynta badan oo waxba kama qarin, wax allaale wuxuu ka qariyey ma jiro. Watakhsha annaasa wallahu xaqu an takhshaah. Aayadda waatay Caaisha lahayd, haddii Nebi Maxamed uu Qur-aanka wax ka mida qarin lahaa maba qarinayee, aayaddaasu qarin lahaa, sababtoo aayadda isagaa lagu canaantay nebiga sala allahu calayhi wasalam. Marka waa ansaxu nnaas lilkhalq, ugu naseexay badan. Qodobka saddexaad waa afsaxu nnaas. Qofka waxaa laga yaabaa isagoo aqoon leh oo daacada oo dadka u nasteexaynaya, haddana inuu agnaan yahay oo hadalkaanu odhan karin, hadalkaanu caddayn karin. Marka waa afsaxu nnaas. Saddexdaasaa nebiga ku kulmay calayhi salaatu wasalam: aclamu nnaasi billaah, wa ansaxu alkhalqi lilkhalqi, wa afsaxu alkhalq, ka ugu faseexada badan. Sidaa daraaddeed intaasoo ku kulantay markuu inagu yidhi: maa min axadin aghyaru min Allah, ayaa mid imanaya odhanaya: ma Ilaahay khayro loo sugi maayo? Maadaa Nebi Maxamed ka yaqaanaa rabbigii? May. Waxaanuu maleeyeyna waa tashbiih shaydaan u sheegay oo maskaxdiisa uu ku tuuray weeye, laysa ila. Marka qofka khayro badan Allah ma jiro. Qaabka Alla uu khiiroodana laa naclam, kayfiyada laa naclam. Inaad shay kayfiyadiisa garan weydaana ka dhalan mayso inaanu jirin.
Inaad shay kayfiyaddiisa garan weydaa ka dhalan mayso inaanu jirin. Kayfiyadduna waa shay, garashaduna waa shay. Ayib, min ajli dalika baa nebigu uri sal alla alay salam, khayradaa daraaddeed ayaa Alle xarama alfawaaxisha, xumaanta iyo faaxishooyinka uu xarimay, waxyaabaha fawaaxishta ah uu xarimay, hadday qowl tahay iyo weer la odhanayo, hadday noqoto ficil la samaynayo. Walihaada baa nebigu sala allahu calayhi wacala aalihi wasalam dhaqankiisa waxaa ka mid ahaa waxyaabaha laga xishoodo kuma qowli jirin, waxyaabaha dhegtu markay maqasho ay ka boodayso kuma qowli jirin. Dadka qaarkood baa iska caadaystay inay waxyaabaha la asturo ay si cad u sheegaan. Waa dhaqan xumo. Hadyigii nebigana calayhi salaatu wasalaam waa khilaafsan yahay. Hadalka qaarna waa la dadaa, qaar waa la sarbeebaa, qaar si cad baa loo sheegaa. Walihaada nebigu sala allahu alay wasalam dumarkaa u iman jiray, su'aalay weydiin jireen dumarka arrimaha gaarkaa ku saabsan. Nebigu waa xishoon jiray, waa ka xishoon jiray, wuxuu u fari jiray dumarku u fari jiray. Marka khayradaa daraaddeed baa Allah subxaana wa tacaala uu fawaaxishta iyo xumaanta reebay. Wamaa axadun axabba ilayhi almadxu min Allah, wamaa axadun qof ma ahaanin axabba ilayhi looga kalgacayl badan yahay almadxu ammaan min Allahi alle, oo alle subxaanahu wa tacaala likamaali wasfihi wa jaliili nucuutihi fahuwa ahlun lian yumdax. In la ammaano alle ehel buu yahay. Ammaanta inagu aynu is ammaano isjeclaysanaa eheluma nihin. Waayo waxaa laga yaaba qofkan inaad ka ammaanto daraf, darafyo kale inuu kaa qarsoon yahayoo haddaad ogaan lahayd aadan ammaani lahayn. Sababtoo inma nebi aadan waa naqs, naqsi baa asal u ah, naqsi baa asal u ah. Waxaa laga yaabaa qof dhammaystiran maadaama aanu jirin qofkan in cilmigiisu ku raaligeliyo, haddana waxaa laga yaabaa jawaanib kale inaad nacdaynu leeyahay. Walihaada baa nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam labadiis qabay waxaa la yidhi: laa yafrak mu'minun mu'minatan in kariha minha khuluqan radiya minha aakhara. Mu'min yaanu mu'minad u cadhoono hadduu dhinac ka jecla wax fiican ka arko, dhinac wax xun hadduu ka arko, dhinacyo kaloo fiicanna way jiraan. Marka dhinaca marka laga eego Allah caza wajal waa kaamil weeye, sifaadkiisa, magacyadiisa, afcaashiisu waa kaamil, fastaxaqa almadxa. Dhinaca kale madxiga inagoo is ammaanaynaa, dee ma innagaa leh? Cilmi baa lagugu ammaanay, maadigaa leh? Waa lagu siiyey. Waadix soo maha? Xoolaad leedahay, waa lagugu ammaanay, dee xoolaha maada waa lagu siiyey, maadigaa leh? Waad qurux badan tahay, waa lagugu ammaanay, maadigaa leh? Waxagoo tabalcaara weeye. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala isagaa maalikulmulki ah. Sidaa daraaddeed fahuwa ahlun lian yumdax, waa ehel buu yahay. Khalqigu inay is ammaanaan ama la ammaano arrin saxa ma aha. Allah wuxuu yidhi subxaanahu wa tacaala: falaa tuzakuu anfusakum huwa aclamu biman ittaqaa. Hays ammaanina. Waxaa daco ah oo liidasho ah oo dullinimo ah qofku inuu isagu is ammaano. Waxay sheegeen qaadi Ciraaq meel la yidhaahdo qudaadka berigii hore xilligii khulafaa Bani Cabaas ayaa u ammaan jeclaa. Deedna waxaa la yidhi khaliifkii baa imanaya, amiirkii mu'miniinta. Dabadeedna dadkii yidhi ammaana, oo loo aamuso, la ammaani waayey. Dabeedna cimaamad weyn intuu soo qaato isu soo bedelay ayuu ka hor yimid amiirkii. Markaasuu yihi: nicma alamiiru amiirunaa, amiir waxa weeyaan waxaa ninkaad amiirka nooga dhigteen ee barasaabka noo ah, aada uu is ammaanay. Khaliifkii baa dhigta u saaray, wuxuu yihi ninkan is ammaan qaadiga ammaanaya waa qaadiga laftiisa. Marka dadka qaarkood baa markay cidi ammaani weydo ayuu isagu isu raadiyay ammaan. Waxay calaamadu tahay ikhlaas xumo iyo nuqsaan iyo liidasho uu liidaya. Qofka isku kalsoonin cid inay ammaanto uma baahnaba, isku kalsoon yahay, ficilkiisu ku kalsoon yahay, aqoontiisu ku kalsoon yahay, inay cidi dhoodhoobto uma baahnaba. Qofka in la ammaanana iyana maxduur sharciya ku jiro, in laga dheeraadaa fiican. Qofka in la ammaano hortiisa, waayo qofkii quruur baad ku ridi kartaa.
Adigu dhinacaasoo marka laga eego, basharku haddii la ammaanana ehel uma aha, haddii uu xitaa waxyaabaha qaarkood ku ammaanan yahayna inuu fitno ka qaado ayaa la arkaa, wixiisuna ay naaqis yihiin. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala fahuwa ahlun lian yumdax. Wamaca dalika haddaynu inta aynu nool nahay aynu ammaanta Ilaahay iyo mahadintiisa aynu ku celcelino, laa nuxsii hanaa'an caleyh, ma koobi karayno, mana ka soo horka wareegi karayno ammaanta waa Alla mudan yahay. Xadiiskan muxuu keenay? Ila baabku naftu ku saabsanaaye, wax nafi miyuu ku soo arooray? Ha Alimaam Alkarmani markuu sharaxayay Bukhaariga xadiiska wuxuu yidhi lafdiga axad ayaa ku jiroo loo sugay Alleh, maa min axadin. Marka axadkaasi bimacnaa nafsi buu la macneeya, lakiin qowl daciifa. Ee riwaayaadka xadiiska qaybo kaloo ka mida, xadiisku intan uu ka dheeraaye, ayaa lafda nafsi ku jirtay, sida Xaafid Ibnu Xajar uu ku tawjiihiyey. Xadiiska labaad wa xadiisu Abi Hurayra radi Allahu tacala canhu, wuxuu ley: lama khalaqa Allahu alkhalqa kataba fii kitaabihi. Ilaahay markii uu khalqiga abuuray, kataba fii kitaabihi, kitaabkiisa wuxuu ku qoray, kitaabka wuxuu ku qoray Alle. Deedna kitaabkiibaa lasii sifaynaya wixii lagu qoray, waa ina raxmatii taqlibu calaa ghadabi, taqlibu ghadabi. Wa huwa Alle yaktubu ay yafridu, wuu fardinaya, waajibinaya, calaa nafsihi, naftiisu Alle isku waajibinaya, oo naxariistiisu inay cadhada ka qaalib noqota cid Ilaahay ka dalbatay ma jirteen, Alle isaga isku waajibiyey. Wa huwa kitaabku wadcun ay mawduucun, mid la dhigay weeye, cindahu Alle agtiisa, cala alcarshi, carshiga agtiisa. Maxaa ku yaallay kitaabka? Ina raxmatii, naxariistaydu, taglibu, haalib bay ka noqon, qadabii, cadhadayda. Xadiiskan Abi Hurayra wuxuu isku keenay wa huwa yaktubu calaa nafsihi ihbaatu nafsi lilahi caza wajal, Ilaahay in naf loo sugay. Waxaa kaloo ku jira sifatu alraxma wa sifatu alghadaab, iyana waa ku jiraan, oo waxaa ku jira xadiiska ihbaatu alraxmati, ihbaatu sifati alraxmati lilah wa ihbaatu sifati alghadabi lilah caza wajal. Labadaa sifo in Ilaahay loo sugay. Naxariista iyo qadabku waxay ka mid yihiin waa sifaadka ficliga ah ee ikhtiyaariga ah, sifaadka ficliga ah ee ikhtiyaariga. Ina Allaha yarxamu man yashaa fi lwaqti aladii yashaa. Allah subxaana wa tacaala sifatu raxma ku sifaysan yahay, qadabna waa ku sifaysan yahay. Waxaad ku arkaysaa kutubta shuraaxda oo dadkan khilaafay caqiidada salafka raximahum ullah, iyagoo raxmadana ku fasiraya iraadatu thawaabi, qadabkana iraadatu ciqaabi. Hada غeyr saxiix. Asalka kalaamka waxa uu ah daahir wuxuu ku yahay kelmad walba macnaheeda xaqiiqiga in lagu qaado ayuu ku yahay. Lama ta'wiilin karo ila bidaliil, walaysa hunaaka daliil. Wax daliilo ta'wiilinayo iraadatulqadab ku leexinayaa ma jirto. Marka sifatu raxma Allah subxaanahu wa tacaala waa loo sugayaa, sifatulqadabna waa loo sugayaa. Marka Ilaahay naxariistiisu waa waasic, waraxmatii wasicat kula shay baa Ilaahay. Marka Allah subxaanahu wa tacaala naxariistiisu waxay aada u muuqasho badan tahay, qadabkiisuna aada u muuqasho badan yahay daaru ljazaa. Adduunyadan Ilaahay waa naxariistaa, addoommadiisa wuu naxariistaa, gaalada iyo kuwa caasiya Alle waa ka cadhoodaa. Laakiin xagga aathaarta naxariista ka dhalata iyo aathaarta ka dhalata ciqaabka adduunyada marka la joogo waa wax yar. Sababta waa maxay? Addaaru daaru ibtilaa. Haddii ka Ilaahay caasiya ciqaabu soo degdegi lahaa markiiba oo la ciqaabi lahaa, dee inta kale ku qus qaadan lahay. Haddii ka daacadiisa ku taagan naxariista dhinac walba ka heli lahaa oo uu maxsuuso u noqon lahayd, Dee waxa way cidiba ma caasideen, laakiin maalinta qiyaame marka la yimaado ayaa labaduba si fiican u muuqanaya. Sida muuminiinta Alla ugu naxariisanayo, Ibliis baa damca ka gelaya naxariista Alleh. Ibliisoo la yaqaano ayaa damca ka gelaya markuu arko naxariista taalla. Aahaarteeduna de waa jannada. Jannada Alle ku abaalmarinaya dadkii uu naxariistay ee addoommadiisa warwanaagsana. Ciqaabkana, ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu walaa bacdahu milah. Waa xadiiska shafaacada dheeraa ku jiray ee ilaa ambiyadii ululcasmigii nin waliba uu ku dhiiran kari waayo inuu Ilaahay subxaana wa tacaala shafeeco weydiiyo khalqiga in la kala xukmiyo. Marka xadiiska maxaa ku jiray? Ina Rabbii qad gadiba alyawma gadaban lam yaqdab qablahu walaa bacdahu milah. Maanta Alle wuxuu cadhooday cadho aanu hore iyo dibtoonna mid la mid oo cadhoonin. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala cadhada wuu ku sifaysan yahay, waxaanu ugu sifaysan yahay maadaama kitaabka iyo sunnadu ay tilmaameen, aynu rumaynaynaa, mana diidayno, mana leexinayno, mana shabahayno, mana qaabaynayno. Qaala raximah allahu tacaala, xadiiska saddexaad wuxuu soo arooriyey xadiisu Abi Hurayra. Wuxuu soo arooriyey xadiisu Abi Hurayra, waana xadiisu qudsi. Wuxuu Alla leeyahay subxaanahu wa tacaala: ana cinda danni cabdii, ana cinda danni cabdii bi. Anigu waxaan ku ag suganahay malaha addoonkaygu iga fiso. Hadduu bimacnaa sida riwaayad kale ku soo aroortay, in danna bii khayran fa khayr, wain danna bii sharan fa shar. Hadduu shar iga fishana shar buu la kulmaya, hadduu khayr iga fishana khayr buu la kulmaya. Marka ixsaanu danni billaah ayaa loo baahan yahay. Qofka haddaba ixsaanu danniga la imanaya waa kuma? Qofka rabbigii malaha fiican ka filanaya waa kuma? Waa kuma? Eesh, waa muslimka. Waa muslim oo dhan ba? Muslimka toosan. Axsant. Qofkii dadka qaarkood baa intuu wuxuu doono qasto ayuu Ilaahay baan mala fiican ka filanayaa, Ilaahay waa kafuuru raxiim. Laa abada, Ilahay waa kafuuru raxiim, laakiin waddadeedii ma haysid. Marka qofkii muxsinka ee toosnaa ayaa wuxuu Ilaahay ka filanayaa, dhinacna warwar baa ka haya in laga aqbali waayo camalkan uu la yimid, in laga aqbali waayo, dhinacna wuxuu rajaynayaa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka aqbali. Marka culimadu waxay yidhaahdaan qofka adduunyadan marka uu joogo inta uu nool yahay waa in uu malo wanaagsan Ilaahay ka fishaa, isla markaana khawfna uu ku jiraa, bayna alrajaa waalkhawf, labadaa baal inuu ku duulo oo dhinacna rajo wanaagsan Ilaahay uu ka fido, dhinacna baqdina ay kaga jirto. Geeridu laakiin markay u timaado, falaa yamuutanna ilaa wahuwa yuxsinu danna birabbih. Yaani geeridu qofku markay ku soo xaadirto waa inuu malo wanaagsan rabbigii ka fishaa, oo inuu rab raxiim ah oo gafuur ah oo dembi dhaafo ah inuu qaabili. Maxaa sidaa loo leeyahay? Adduunyadan hadduu is idhaahdo rajo iyo wanaag iyo u yididiiloodo, camalkii buu xumaynaya, shaqaysan maayo, isdhiganaya. Marka inuu aada u dadaalo, inuu aada u dadaalo oo isagoo wanaaggii la imanaya, haddana waa inay baqdini ay ku jirtaa. Laakiin geeridu marka kusoo xaadirtay adduunyadan uu ka tegayo, waa in uu malo wanaagsan rabbigii ka fishaa si naftu uga baxdo isagoo rabbigii malo wanaagsan ka filanaya. Marka Allah wuxuu leeyahay: ana cinda danni cabdii bi, waxaan ku suganahay malaha addoonkaygu u imaleeyo iyo filashadu aniga iga fisho loo baahanya. Ayib, wa ana macahu, wa ana aniguna macahu isaga la jirkii baanahay, idaa dakaranii, goorta uu ixusayo. Idaa dakaranii iyo in dakaranii isku macna. Idaa dakaranii iyo in dakaranii, idaa dakaranii waa maxay?
Laba shardi, laba aadawaatu shardi weeye.
Hay.
Waxaan filayaa inay dhihi jireen
ايش؟
Idaadu midna waxay ahaan jirtay wixii
Axsant, intaan ujeeda waa intaa. Dadka qaarkood baa idaa markay fasirayaan ayuu yidhahdaan waxa weeyaan idaa dakhaltu janna, haddii aynu jannada galno, waa macno halada weeye, yani kaannahu yunkiru ljanna, bimacnaa waa goorta aynu gallo weeye. Haddii aynu galno iyo markaynu galno soo ma kala duwanaa. Marka idaa dakaranii, haddii uu xusa ma aha, goorta uu xusaya weeye. Wa ana macahu, la jirkiisaan ahay, idaa goortii dakaranii uu xusayo, goorta uu xusayo waa haddii uu xuso ma aha, in dakaranii bay noqon lahay taas. Marka goorta uu xusayo waan la jiraa. Xadiis intaani waxay sheegtay lafdigani fadli aada iyo aada u qiimo badan, aada u weynoo laga dheefo xuska Ilaahay. Oo markaad Ilaahay xusayso ee aad leedahay subxaana Allah, alxamdu lilah, allahu akbar, laa ilaaha ila Allah, iyo adkaarta qur-aanka la akhriya, adkaartu ka mid yahay, Alle wuxuu leeyahy waan la joogaa. Halka marka waxaa laga qaatay sifatu almaciya, maciyat Allahi likhalqih, Ilaahay inuu addoommadiisa la joogo. Ayib, halkaa markaa ishkaal baa imanaya. Maciyadaasi ma xaqiiqi baa mise macno kala lagu qaadaya? Maxaa tiri? Maciyat alcilm. Ayib, xaqiiqi maa? Ayib, maciyadu waxay u timaadaa macaani bay u timaadaa. Maciyat ullahi maca khalqihi waa xaqiiqa, xaqiiqatan buu Ilaahay maceenna u yahay. Soo waadix maa? Xaqiiqatan buu inoo yahay. Ha yeeshee macaani bay u timaadaa, maciya caama iyo maciya khaasa. Wa huwa macakum aynamaa kuntum. Gaal iyo muslim hodho Alle waa uu la jiraa, waa macahum weeye. Waa maciyat alixaata waalcilm, laakiin waa xaqiiqa inuu Alle subxaanahu wa tacaala addoommadiisa gaal iyo muslim inuu Alle la jiro. Ayib, maciyada labaad waa maciya khaasa oo libacdi alkhalqi, addoommada qaarkood u sugnaaday, sida inanii macakumaa asmacu wa ara. Muuse iyo Haaruun, inanii macakumaa, waa idin labadiinaan idinla jiraa, khalqi kale miyaanu la jirin? Wuu la jiraa. Waa maciya caame, tani waa maciya khaaso, waa bita'yiidi waalnasri waaltamkiin. Id yaquulu lisaaxibihi laa taxzan ina Allaha macana ya abaa bakrin maa danuka biاثnayn illaahu haaliثuhuma. Marka maciyaas waa maciya khaasa. Ina Allaha maca aladiina ataqow waladiina hum muxsinuun. Ayib, haddii haddaba sidaa nidhi maciyada waa xaqiiqa, haddana aynu sugnay Allahu caza wajal baa'inu min khalqihi fowqa sabca samaawaat fowqa alcarshi, Ilaahay carshiga inuu ka sarreeyo aynu sidaa qirnay, haddana aynu waa maciyadiisu waa xaqiiqa, labadaasi waa masuuroobi karaya ya jamaaca? Bashiir, masuuroobaya ya? Waa ishkaal baa ku jira. Ayib, dadka qaarkood way inkireen maciyadan bicuquulihim alfaasida ayaanay ku inkireen. Waxay yidhahdeen tanaaqud baa ka dhalanaya in la yihahdo Allah caza wajal fowqa alcarshi wa fii nafsi alwaqti Allah caza wajal macana. Marka maciyada waa in la awilaa la yihahdaa maciyada waxaa looga jeedaa waxa weeyaan wuu ina arkayaa, wuu inala socdaa ilaa maa hunaalika. Waadix soo maa? Lakin waxaan leenahay waa gayr saxiix. Sawaabku ana Allaha macana, sideen horeba u nidhi, qariibun mac culuwihi wa caliyun mac dunuwihi. Hore sooma soo saaray qariib markaan qurbiga sheegaynay, waidaa sa'alaka cibaadii canii fainii qariibun ujiibu dacwata addaaci idaa dacaan. Waan dhowahay baa la yidhi. Inakum laa tadcuuna asama wala acma walaakinakum tadcuuna samiican basiira. Idan waxaynu leenahay labadaba mar haddii Alla sheegtay Oo maciyadiina uu inoo sheegay, annahu istawaa cala alcarshina inoo sheegay, waxaynu yaqiinsannahay laba shay oo iska hor imanaya Ilahay iskuma sifaynayo. Laakiin shaygaynu jaahilka ka nahay waa kayfiyada labadaas, soo maaha? Qul mila hada waa cali waana qariib, baabkaasu mari. Waa ta kale, luqadda carbeed ma diideyso. Imika waxaynu idhaha usluubka carbeed waxaa ka mid ah sirna alleyla waalqamaru macana, xalay waanu safaray, waxaana nala joogoo nala jiray dayaxa. Oo dayax miyuu kugu dheganaa? Dayax xaguu ku yeelay? Xaguu ku yaala dayaxu? Xaguu ku yaala? Ka xaggee? Samada miyuu ka sokeeya mise ku dhex jiraa? Ha, ma ku dhex jiraa mise ka ha wuu ka sokeeya? Soke Ilaahay yidhi wajacala alqamara fiihina nuura, wajacala alqamara fiihina darfiya. Calaa kulli xaal masalo kale, gaaladu waxay sheegteen inay dayaxa gaadheen, laakiin waa been, waxba kama jiraan, umana dhowaan karaan inay gaadhaan, iska daayo, waayo samawaadku ku dhex jiraa binasi alqur'aan, wajacala alqamara fiihina nuuran. Ayib, waxay markaa carab tidhaahdaa sirna albaarixa waalqamaru macana, isagoo qamarka marka loo eego makhluuqaadka aadka u yar ka mida samada hal gudaheeda ku jira, adoo lugaynaya aad leedahay wiilo socdaa oo wiilo jiraa, dee khaaliqii maxaad odhanaysaa? Marka maciyada waa maciya xaqiiqiya, kayfiyadda Allah uu macnaana u yahay haddana mustawin cala alcarshi u yahayna najhaluhaa, garan mayno, laakiin waa sugaynaa. Wuxuu Alla yidhi wa ana macahu, la jirkiisaan ahay, idaa goortii dakaranii uu i xuso. Fain dakaranii, haddii uu i xuso addoonku, fii nafsihi, nafahantiio keligii naftiisa uu iga xusay, isagaan cidina la joogin, dakartuhu fii nafsii. Intaas uu soo arooriyey imaamku, anna naftaydaan ka xusaa ba Alla yidhi subxaanahu wa tacaala. Waa fadli aada iyo aada u weyn. Allihii ku abuuray, khaaliqu asamaawaati waalard, ayaa ku xusaya adigoo addoon yar oo makhluuq daciif ah. Marka waxay kutusaa fadliga dikrigu leeyahay. Wain dakaranii, haddii uu iga xuso, fii mala'in, koox, yacni isagoo koox la joogo, sideenan oo kale, innagoo kale, imka dikri baynu ku jirnaa, alaysa kadalik? Dikri baynu ku jirnaa. Isagoo dad la jooga haddii uu ama wacdi ha noqoto ama qur-aan ay wada akhriyaya ha noqdaan iyo wixii la midka dakartuhu, waan sheegaa addoonkaa, fii mala'in, koox, khayrin minhum, kuwaa ka khayr badan oo hadde malaa'igta. Halkana masale aada hadal badan baa soo gashayo, malaa'igta iyo ilmo nebi aadamkeebaa fadli badan? Malaa'igta iyo ilmo nebi aadamkeebaa fadli badan? Ha, dabcan muminiinta loo jeedaa. Malaa'igta Ilaahay wuxuu ku sifeeyey laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, darfata cayn Ilaahay ma caasiyaan. Waadix? Kuwaa fadli badan marka, malaa'igta iyo ilmo nebi aadam?
Si caamada malaa'igta u fadli badan, si khaasan ambiyada Ilaahay baa
Malaa'igtaa fadli badan.
Si caam ah.
Maxay ku fadli bateen?
Si khaas kuwa Ilaahay caasinaya Ilaahay u ammaanay.
Ayib, qofkii laga siibay sababtii wax ku caasiyi lahaa iyo qofkii la kalifay ee imtixaankii qofka la yihahdo ka adoo halkaa iska fadhiya 100 darajo ku siiyey iyo qofka la yihahdo imtixaankaa galo intuu galay 100 keenay, keebaa fadli badan? Malaa'igtu laa yacsuuna Allah, Ilaahay baa ka ilaaliyo ka nasahay inay cisyaanba la yimaadaanba. Makhluuq loogu talagalay inay cisyaan la yimaadaan maaha. Laakiin nebi Aadan inta adduunyada la keenay oo shahawaad la dhex dhigay oo awaamir lagu soo rogay ayuu waxa weeye jihaaday 60 sannadood, 70 sano, marba cumrigiisu intuu yahay, Ilaahay soo caabudayey, wuu soo dhintay, imtixaan baa la soo mariyey, kadib buu markaa jannada. Keebaa labadaa markaa fadli badan? Ha.
Caam ahaan malaa'igta, laakiin khaas ahaan ambiyada Ilaahay baa fadli badan. Ma sax baa mise ma?
Ambiyada ishkaal kuma jiro, ee waxaa laga hadlayaa malaa'ig mu'miniinta basharka, ilma nebi Aadan ee mu'miniinta ah iyo malaa'igta ambiyada kale, keebaa fadli badan?
Ku sujuuda bay ilaahay waa u
Aadam masjuudaa la yidhi, Aadan nebi buu ahaa. Haye, ayib, laa baas. Sidaa isugu khilaafteen idinkuba ayaa culimmada islaamku isugu khilaafeen. Markaa ma cusba inaad isku khilaafteen, khilaafku uu ka taagay. Waxayna ka mid tahay masaa-isha khilaafkiida aan midho ka dhalan weeye. Haddaad tiraa malaa'igtaa fadli batayna, masale camali ah oo la samaynayo oo ka dhalanaysaa ma jirto. Haddii aad tidhaahdo basharkaa fadli badanna, masale camaliyoo ka dhalanaysaa ma jirto. Laakiin adilada marka la eego, adilada qaarba iminka jannada markaynu galiya nagu soo dhaweynayaan, qofka la soo dhaweynaya ka soo dhaweynaya kaa fadli badan. Adigu meelo badan bay culimmada qoloba meel ayay ka istaagaan. Ayib, waxaa Allah yidhi dakartuhu fii mala'in khayran minhum. Xadiiska maxaa u daliishan weydeen? Mala' ka khayr badan daliil ma u yahay? Ha eesh ha sheegaya. Ayib, maadiga ma jooga? Ayib, intuu imaanaya. Cala kulli xaal, xadiiska laftiisu daliilu ma noqonayo. Waxaa la yidhaha tafdiilu lkhaas laa yastalzimu tafdiil alcaam, tafdiilu alkhaas laa yastalzimu tafdiil alcaam. Shay juz-i khaasa haddii wax lagu fadilo ka dhalan maayo caam ahaan inuu la wada fadilo. Haddaan hebel hebel uu salaad badan yahay, ma dadku ugu khayr badan yahay ba? Laakiin juz-iyadda ayara lagu ammaanay.
Aayadda suuratu ku jirta in aladiina aamanuu wacamilu saalixaati ulaa'ika hum khayru lbariya baa layidhi.
Ha ha ha
Khayru lbariyati beriga.
Khayru lkhalqi, nacam. Adigu adilada midba dhinac marka laga istaago, marka culimadu waxay ku yidhahdaan wax camala maadaama aanu ka dhalanaynin ha la iska daayo, waxba yaan lagu mashquulin. Wain taqaraba, haddii uu soo dhowaado, ilaya addoonku xaggayga bishibrin taako, taqarabtu ilayhi waan u dhowaadaa diraacan. Xadiiskan intan dambe iyana waxay u baahan tahay tawjiih bay u baahan tahay. Allah wuxuu leeyahay addoonku haddii uu taaka ii soo dhowaado, aniguna dhudhun baan u dhowaadaa. Haddii uu dhudhun ii soo dhowaadana, baac baan u dhowaadaa. Ayib, haddii isagoo soconaya ii yimaadana, anigoo guclaynayaanu imaadaa. Culimmada salafku raximahumullah xadiiskan laba macnay tilmaamaan. Inay yidhaahdaan waxaa looga jeedaa xaqiiqatan baa looga jeedaa. Haddii la yidhahdo xaqiiqatan baa looga jeedaa, bimacnaa addoonku hadduu intaa ii soo dhowaado, bimacnaa cibaadaadka xarakada iyo socodka keenaya hadduu xaggayga u soo qaado, sida salaada, xajka, cibaadaadka dhaqdhaqaaqa keenaya, hadduu u soo dhowaado, anna intuu soo dhowaada in ka badan baan u dhowaadaa. Marka Allah caza wajal yuctii cibaadahu afdala mima jaa'uu bihi, waxay la yimaadeen wax ka weyn baa mar walba Ilaahay siiya addoommada. Walihaada ba haddaad tidhaahdo subxaana Allah, waxay dee hal ajar lagu qoro samayayn, Ilaahay 10 buu kaaga dhigaya. Marka waxay leeyihiin wuxuu gaar ku yahay xadiiskani cibaadaadka socodka keensanaya, sida salaada, bimacnaa iyo wax kastoo camal kastoo loo socdo, marka uu tallaabo soo qaado intaa in ka weyn baan anna usocda u soo qaadaaba alla yidhi. Soo qodob maaha. Ayib, culimada qaarkood waxay yidhahdeen maye, waxaa looga jeedaa ajarkaan u badinaya. Marka ta hore haddaynu ku soconno, cibaadaadkii aan socodka iyo dhaqdhaqaaqa lahayni iyadoo ajarkanuma yaallo weeye macnaheedu. Waadix soo maa? Mayla socotaa? Cibaadaadkan haddii la yidhaahdo waa xaqiiqa, waa daahir xadiisku, xaqiiqadiisa lagu qaadayaa. Macnaa waxa weeye ajarkan waxa leh cibaadaadka dhaqdhaqaaqu u la socda ee socodka leh. Waa soo macda. Ayib, macnaha labaad ee odhanaya may waxaa looga jeedaa qofkii cibaadaadkan la yimaada, cibaadadu noocay doontaba ha noqotee, inta uu la yimid in ka badan oo fadliya baa la siinaya. Marka waa kinaaya can kasrati thawaab, ajarkoo loo badinayo. Labadaa macna. Marka macnaha dambe haddii lagu socdo, cibaadaadkii oo dhan bay shamlinaysaa. Horta ma fahamteen labada qowl?
Ma fahanteen ardaydan sheegaya? Soo ku celiyaa? Ha eesh Bashiir, ma ku celiya? Xadiisku wuxuu tilmaamaya qofka tallaabo soo qaada Ilaahay dhudhun buu soo qaadaya, yacni masaafo intaa le qofka soo socda tallaabo waxa weeyaan diraac dhudhun baa Ilahay usoo qaadaya xaggiisa. Ayib, marka la yidhahdo waa xaqiiqa ahaan, bimacnaa waa cibaadaadka ay ka suuragal tahay masaafo in la socdo. Iminka salaada qofka markuu imaan soo masaafo ma soo socdo, tallaabo hadduu soo qaado, waxaa leeyahay taaka hadduu soo qaado in masaafo oo taaka ah dhudhun in leeg baa Ilahay subxana wa taala xaggiisa usoo qaaday. Marka macnaheedu waxa weeye cibaadaadka socod ka suuragal yahay ayuun bay ku gaar tahay, markaa fadligani ku gaaryahay. Soo waadix maaha? Cibaadaadkii kale qawliga ahaa ama aan xaraka ku jirin iyo dhaqdhaqaaq ma soo gudagelayso. Qowlka labaad wuxuu leeyahay may, waxa looga jeedaa xadiiskan daahirkiisa maaha, waxa looga jeedaa ajarkaa loo badinaya, ama qowl ha ka yidhaahdo, afka ha ka yidhaahdo, ama adin ha ka sameeyo, qofkii cibaado la yimaada inta uu la yimid in ka badan oo ajara baa la siinaya. Way fahamtay sooma labada qowl? Haddaba halkan su-aal baa imanaysa. Haddaynu qowlka dambe ku soconno, xadiiski waynu awilnay, sooma saasa? Walihaada dadka baabka sifaadka ku inxiraafay ee sifaadka Ilaahay diida ama dooriya ama leexiya, ahlu sunnaha salafka waxay ku dhaleeceeyaan idinka laftiinnu ta'wiilka waa ku dhacdaan oo xadiiska idinka awilay oo idinka yidhi wain taqaraba ilaya bishibrin. Shibriguna dee af carabiga waa tallaabo taakada. Mar haddaad taagan taaka looma jeeda, waxaa loo jeedaa ajar badan. Xadiisku waa awishay, soo maa? Maxaa lagu jawaabaya? Ayib, aan ka jawaabo. Waxaa loogu jawaabayaa ta'wiil waa maxay marka hore? Waa sarfu lafdi can daahirihi almutabaadir ila adihni ilaa macnan aakhar lam yadulla calayhi daliil. Lafdigii marka sidaa loo maqlo, macnaha usoo degdegaya dihniga, usoo degdegaya fahamka, macnihii macno aan ahayn inta kaa laga leexiyo macno kale loo leexiyo ayaa maxay la yidhaahdaa? Ta'wiil. Taawiilka faasidka ah. Taawiilku wuxuu qaybsamaa taawiil faasida iyo taawiil saxiixa. Taawiilka saxiixa waxa weeye had lafdigii in laga leexiyo oo lafdi kale loo isticmaalo, laakiin lafdigaa loo isticmaalay baa daahirulkalaam uu kutusaya. Mithaal hadaynu idhaahno waxaan arkay libaax rasaas ridaya, libaaxii maxaad u fahmaysaa? Ha, libaax rasaas ridaya haddaad waxaan arkay niyo libaax rasaas ridaya oo dagaalka si fiican ugu jira, maxaad u fahmaysaa? Nin geesiya, nin geesiya. Idan libaaxii la yaqaanay ee shaashka lahaa ee kelmadda loo dhigay ayaynu leexinay, oo waxaynu ku maga u leexinay nin bini-aadanoo geesiya. Maxaynu leexinay? Dee siyaaqan hadalka u yaalla ayaa khasab inagaga dhigaya. Marka taawiil kumaynaan dhicin, ta'wiil kumaynaan dhicin, oo hadalka carabi siday u dhigtay ama dee cid bini aadan kastoo hadla hadalka sida loo dhigay ayaa xadeeya. Marna waxaa xadeeya lafdiga laftiisa. Libaax baan arkay haddaad tidhaahdo, markiiba maskaxdu waxay kuu sheegaysaa libaaxii la yaqaanay. Laakiin markaa tii libaax rasaas ridaya, rasaas ridaya waxay ka saartay meeshii libaaxii caadiga ahaa. Marka mar walba hadalku habdhiciisa ayaa xadidaya. Marka halkan lama awiline, waxaa leeyahay bimacnaa hadalkii lafdigii waa laga leexiyo, waxa loo leexiyey siyaaqa ayaa xadidaya. Oo marka qowlka dambe lagu socdo oo siyaaqii maadaama fadli uu ka warramayey ayaa waxaa looga jeedaa macnuhu noqonayaa ayaa wuxuu noqon siyaaqu noqonayaa in looga jeedo ajarka ayaa mar walba la idiin badinaya. Waadix sooma xadiisku? Ayib, xadiiska wuxuu u keenay dakartuhu fii nafsi, oo Ilaahay subxaana wa tacaala in loo sugayo sifatu nafs, inuu Ilaahay ku sifaysan yahay sifatu nafsi. Qaala raximah allahu tacaala: baabu qowli llaahi tacaala buu baabu yahay weedhii Alle uu yidhi: kullu shayin shay dhammaantiin haaliku mid halaagsamaya wey ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooyaane.
Aayaddan wuxuu u soo arooriyey shiikhu inuu tilmaamo ihbaatu sifati alwajhi lilah, Ilaahay in loo sugo inuu weji leeyahay oo weji isku sifeeyey. Wejigaa uu isku sifeeyey aayaddani daliil bay u tahay. Kullu shayin haalik, shay kastaaba wuu halaagsamayaa, ilaa wajha. Halka cumuum baa ku jira, kullu shay, shay kastaaba, laakiin cumuumkani waa cumuumun uriida bihi alkhusuus. Saa waad odhan kartaa, sababta waxaa jirta ashyaa iyagu aan baabi'in. Jannada iyo naarta ka mid a. Jannada iyo naarta lawxa qalamka ma baaba'an iyagu. Marka inaad tirahdo waa cumuumun uriida bihi alkhusuus oo gaar waxaa loo jeedaa badankee, looma jeedo kuwa waa laga soo reebo. Markii hore mukhasis ma imanee, markii horaaba sida looga jeeday. Iyo inaad tidhahdo maye, cumuumku waa baaqiye, kuwanina Ilaahay baa ugu talagalay sida inay noqdaan, laakiin ehel bay waxay u yihiin inay baaba'aan. Oo jannadu shalay mar haddii la abuuray oo la abuuray, shay kastoo shalay la abuuray dee berrina uu baabi'i karaa. Marka ehel buu u yahay baa looga jeedaa. Sidaa daraaddeed haddii sidaa lagu fasiro, cumuumkii baaqi buu noqonaya ilaa wajhahu, Ilaahay wejigiisa mooyaane. Wejigan waxaa looga jeedaa waa min baabi itlaaqi aljuz'i wa iraadati alkulli. Waxaa baaqiga noqonaya ma wejiga Ilaahay keliya? Maya, waa daatadoo dhan. Ilaahay unbaa baaqi noqonaya. Kullu shayin haalikun ilaa wajha, ilaa daatahu. Waadix soo maa? Haddii aynu haddaan daataad ku fasirtay, ishkaalkii labaad baa kugu imanayo: sidee bay daliil kuugu noqonaysaa ihbaatulwajhi? Masalada waxaynu ugu celcelinaynaa cilmiga haddaan daqaa'iqdiisa hoos loogu daadegin oo aad guud ahaan wax iska haysato, waad xidhmaysaa. Markaad cid kaa hor kugu khilaafsan markay kaa hor yimaadaan, waad xidhmaysaa. Marka waa in cilmiga daqaa'iqdiisa aad hoos ugu daadegtaa. Wajhahu waa sax oo laisku waafaqsan yahay mufasiriinta markaad ula noqoto, ilaa wajhahu waa iraada, waa itlaaqu ljuzi wa iraadat lkulli. Haddana waxay u daliishadeen ahlu sunnuhu ihbaatu sifati lwajhi, halkanna waxay ku fasireen daata inay tahay. Marka ma isqabanayaan? Haa, way isqabanayaanoo daata bilaa wajhi ma jirto. Ida ahbatna adaat faahbatna alwajh, hada waaxid. ثانيا, haddaanu weji lahayn, ila wanagii nidhi iraadat itlaaqu ljuzi, juziga in la itlaaqaa waa mustaxiil ba. Soo waadix ma? Juz in waxa weeye juz la itlaaqo iyadoo kulli loo jeedo, juskina aanu shay غayr mawjuud ba uu yahay, hada laa yastaqiim, hadal maciiba buu noqonaya, hadal maciiba ayuu noqonaya. Idan aayaddu waxay si cad u tilmaamtay Ilaahay inuu ku sifaysan yahay sifatu lwajhi. قال رحمه الله تعالى: حدثنا قتيبة قال حدثنا حماد بن زيد عن عمرو عن جابر بن عبد الله. Waxaa noo warramay buu قتيبة بن سعيد. قتيبة wuxuu yihi حدثنا, waxaa noo warramay buu yihi Xamaad بن Zayd baa noo warramay, عن عمرو وعمر بن دينار عن جابر بن عبد الله رضي الله تعالى عنه قال wuxuu yihi: لما نزلت, goortii ay soo degtay, هذه الآية, aayadan, قل, waxaa tidhaahda Nebi Maxamed, هو alle القادر wuu awoodaa calaa an yabcatha, inuu soo diro, calaykum, korkiina, cadaaban idinku soo diro, min fawqikum, xagga sare idinkaga yimaada. Qaala الnabiyu sala allahu calayh wasalam wuxuu yihi: acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan magan galay. Faqaala wuxuu alla yidhi: aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose u idinkaga soo saara cadaabka. Faqaala الnabiyu sala allahu alay wasalam wuxuu yihi: acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan magan galay. Qaala wuxuu alla yidhi: aw yalbisakum shiyacan, ama inuu idin huuyo kooxo kooxo laydin qaybiyo, aada noqotaan dad waxa weeye qaybo qaybo aada noqotaan oo iska soo wada horjeeda. Faqaala الnabiyu sala allah alay slam, nebigu wuxuu yidhi: haadaa kan oo ikhtilaafka ah ayaa aysaru fudud. Xadiiskan wuxuu u soo arooriyey waxaa nebigu sala allahu calayh wasalam aayaddani markay soo degtay, qul huwa alqaadiru cala an yabcatha calaykum cadaaba min fawqikum aw min taxti arjulikum aw yalbisakum shiyaca, ayaa nebigu sala allahu alay slam saddex qodob baa Ilaahay qur-aanka uu ku sheegay in laynagu ciqaabi doono, in laynagu samayn doono, oo saddexduba cadaabka ay ka mid yihiin ama ciqaabka ka mid yihiin. Ilaahay wuu awoodaa inuu dushayda kaga soo daadiyo cadaab oo Sawaariikh iyo sawaaciq iyo wax idin dhiboo dushayda kaga yimaada. Deedna nebigu waa ka ducaystay, Ilaahay buu ka magan galo, acuudu biwajhika buu yidhi. Intaasaan uu soo arooriyey sheikhu, Ilaahu wejigaagaan magan galay in cadaab dusha nagaga yimaado. Alle waa ka aqbal. Aw min taxti arjulikum, ama xagga hoose inuu idinkaga soo baxo dhulgariir iyo mashaakil iyo duufaano iyo wax idinku soo kacaan. Faqaala nabiyu sala allahu alay wasalam: acuudu biwajhika, Ilaahu wejigaagaan magan galay. Aw yalbisakum shiyacan, tii saddexaadna in qayba qayba la idin qaybiyo, aada kooxo kooxa iyo dad iska soo wada hor jeeda aada noqota. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam: tanaa fudud, tan lafteedu ma sahlanee, labada kale marka la eego tanaa ugu sahlan. Waana shayga waaqica oo nebiga tan lagama aqbalin. Sidaa daraaddeed baa ummaddu aanay ka suulaynin inay iskhilaafaan oo kooxo kooxo, ama kooxo diimeed ha noqdaan, ama kooxo siyaasadeed ha noqdaan, ama noocyo kale ha noqdaane, ismaandhaafka waxaa maanta aynu la noolnahay ee ismaandhaaf intuu dhaafay aynu birta iska asnay ee iswada laynay ee maalin walba laba reer ay iskula kacayaan, oo weliba caqli xumadu meesha ay gaadhay waxay isku dilayaan waa laashay, waa ardu qaaxi ah aan waxba oolin, oo ka jooga iyo ka dhinta iyo ka u hadhay midna aanu manaafacaadsanaynin. Wallaahi caqli xuma hadday jirto waa taa. Caqli xumo ka weyn dad islaamnimo iyo qaraabanimo iyo degaannimo iyo xigaal iyo xidid wax walba wadaaga, oo haddana siday isu dilayaan isu nacayaan aada moodayso yuhuud iyo muslimiin islaynaya. Wallahi waa caqli xumo. Laakiin anigu horaan u tilmaamayo, alinsaanu idaa amina min alcuquuba asaaa aladab bay carabtu tiraahda. Qofku hadduu cuquubo ka aamin noqdo edab daru la yimaadaa. Dadkaa waxay isku dilaya waa edab daro. Haddii la edbin lahaa oo si fiican loo edbin lahaa oo aan laga warwareegin, intay iyagu islaynayaan oo ay 100 iska dilayaan, 10 in la edbin daraaddeed loo dilo ayaa ka dhow edebsan lahayd. Marka waxaa ka sii daran in ciddii ahlulxalli waalcaqdi ahaydi ay daraf ka noqoto hawsha. Dadkii odayaal dhaqameedka ahaa ee cimaamadaha iyo koofiyadaha loogu dhiibay ee nabadka talis iyo samaka talis noqdaan, inay sharwadayaal noqdeen qaarkood, sharwadayaal inay noqdeen taariikhda qori doonta. Ciqaab aakhirana wuu sugaya haddaanay toobad keenin. Waxaan uga socdaa taa laynagama kor qaadin, ummaddanina ka suuli mayso inay iskhilaafto. Khilaafkuna waa masaa'il fara badan oo u baahan runtii muxaadaraad iyo waqti u gaara, laakiin waqtiga kooban bay iska soo urureynaa. Imaamku wuxuu u soo arooriyey un xadiiskan ihbaatu sifati alwajhi lilahi tacaala, waana sifa khabariya Ilaahayna loo sugayo maadaamay kitaabka iyo sunnada ku soo aroortay. Dawaabidii ahlu sunna u dhigeenna waynu ku sugaynaa. Halkaasuu inoogu joogaya casharku. Wallahu tacala aclam, wsala allahu waslama wbaarak wancama cala cabdihi warasuuli Muxamed wcala alihi wasaxbi ajmaciin.